Macnihii saacada ka hor waxay tiri haddii Trump la doorto boorsooyinkeenaan xirxiranaynaa. Macnahaasi waa maxay?
Aadanow, macnahaasi wuxuu yahay waa qayb campaign ka mid ay ahayd. Waxba waa iska hadal dimuqraadiga, xisbiga dimuqraadiga soo diray. Maxaa hadda maxaan ku lahaa? Waxaan ku yidhi Soomaali badan ayaa Trump u codeeyey. Anu doorashada kama qayb qaadan, banaankan ka istaagay, maaragtay. Laakiin macnaha ciyaalkayga qaar baa codeeyey saas oo kale. Marka Soomaalidii Minnesota ayaa codeeyey, gaar ahaan districtgan ugu badan tahay oo kumanaan Soomaaliya. Fiiri, 40,000 baa Minnesota ku nool, waa cod weyn. Maraykanka shan cod baa lagu kala badiyaa niyo, 40,000na fiiri. Marka Soomaalidiiba waxaa laga arkay iyagoo yidhi Trump baan doonaynaa. Kadibna xisbiga dimuqraadiga ee gobolka Minnesota, ama Minnesota marka la joogo xisbiga DFL baa loo yaqaanaa, Democratic Farmers Labor baa la dhahaa markuu Minnesota joogo. Markuu federal noqdana waa Democratic Party. Ayaa waxay dhaheen soo dadkaan isku haleynayna Soomaalida ahaa ninkii bay u galeen, khatar baan ku jirnaa, waxaa tira dhammaantiin waa laydin dhaafaya. Marka warkaa gabadha Ilhaan waxba kama jiro, qayb campaign ka mid ay ahayd, Trumpna loo geeyey. Waxaan newska dorad ku arkayay ninkii isaga u qaabilsanaa gobolka Minnesota ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi Soomaalidu hard working baa tihiin, dad shaqa adag baa tihiin. Dee qofka waddanka sharciga ku jooga uu yidhi saan intaan hadda kuu sheegay oo kale baasboor Maraykan haystaa ani iska daay. Wuxuu yidhi ayadii haddii qabriga laga soo saaro awood uma laha inay waddankeeda ka tartiisho. Marka waxaasoo dhan waxaan leeyahay waa qayb uun campaign ka mid ahayd.
Way, waxaan u noqonaynaa marka arrimaha dibadda, Ukraine iyo Yurub, Ruush. Soo bixitaanka Trump maxay uga dhigan tahay?
Aadana waxay uga dhigan tahay waddanka koowaad ee dhirbaaxada ku dhacaysaa waa Zelenski iyo kooxdii mafia ee Ukraine. Kuwaas iyagu waa ku daayeen hadduu ilaah kuu royay. Waxaa kaloo ku daayey dhammaan wixii galbeedka Yurub ahaa, sida European Unionkii, economic warkii ay ku hayeen Ruushka. Wax alla wixii aan tahay Ruushka ahaa, waxa weeye dhirbaaxo weyn baa ku dhacday. Zelenski lama yaqaana haddii wuxuu lacag urursanayey iyo baadu ku hayay adduunyadii waxay oo dhan oo intiisii maaragtay iyo xaaskii u daadinayay khasaaray. Waxaa guulaystay Bariga Dhexe, Sacuudiga, Netanyahu iyo Imaaraadka. Aad iyo aad u fiiriya, iyo madaxweynaha Masar hadduu ilaah kuu ron yahay, wixii Khaliijka la jiray isaga. Wuxuuna necab yahay adduunyada Trump ninka la dhaho Soomaalida, Itoobiyana ma jecla, Iiraan adduunyadu ugu necab yahay.
Waay, macnihii dharbaaxada ku dhacaysa maxay tahay Ukraine?
Dhirbaxada Ukraine ku dhacaysa waxay tahay, aadanow, Ukraine warshadaheedii waa la burburiyey, dhaqaalaheedii waa la burburiyey, production male, wax soo saar male. Wax alla waxay ku dagaalamayeen labada sano iyo googa waa kaalmay galbeedka ka helaan, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka ah iyo ku dhisnaayeen oo Joe Biden waad ogtahay bilo ka hor inuu 6 bilyan siiyey taangiyadii ugu casrisanaa, Abraham tanga number 2 baa la siiyey kala dhaho, gantaaladii baa la siiyey, wax kastaa loo geeyey. Dee wax alla wixii hanti Maraykanku haystay iyo hubkii Maraykanku kaydsanayeen iyo 80kii sano ilaa dagaalkii labaad oo dhan yaa loo geeyey. Waxaadna ogaatay, aadanow, hubka macnaha iyo waxaan marka la sameeyo rasaasta unbaa la cusboonaysiiya. Hubku waa sidiisii, hubkii 100 sano kahor baa ku dagaalami kartaa, waayo rasaasta millimeter bay leedahay, cabir bay leedahay, waddan walbaa samayn karo cabirkii haysta. Marka hubkii iyo dhaqaalihii wax alla wuxuu ku dagaalamayay oo dhan ayuu Trump ka joojin doonaa. Hadduu Maraykanku ka joojiyena, haddii Jarmalku haddayba kuleeyihiin beryo dhawid waa kay lahaayeen rasaastii waa naga dhamaatay, waxa ma haysano, maaragtay cid kale usoo gurmanaysa malahan. Marka meesha Ukraine waa lagu kala yaaci doonaa.
Waay, Yurub dharbaaxaa ku dhacaysaa dhahday, dharbaaxada Yurub ku dhacaysaa maxay tahay iyadana?
Dharbaaxada Yurub ku dhacaysa waxay tahay haddii miiska wadahadalka marka la isugu yimaado, ninkani wuxuu taageeri doonaa Putin, Putin buu taageeri doonaa. Ninkani sidiisaba dhaqanka ligitariyuu leeyahay, aad buu u jecel yahay. Wuxuu yidhi adduunyada waxaan ugu jeclahay nin raga wax qabsada sida Erdogan, kan kale kii madaxweynahan Kuuriya xataa, oo hadda sababaha Democratic Partyga loogu kacay waxaa ka mid ah Kuuriyaanku, nimanka Waqooyi Kuuriya waa isnaceen, inay Maraykan ugu la dhacaan bay rabeen iyo waa lagu kala tegi lahaa. Habeen dhawed waa kaan ka wada hadalay, waxaan ku yidhi habeenkii dhaweyd haddaa xuse dhowr bilood ka hor bay ahayd, ma aqaan intay ahayd, waxaan ku yidhi hadduu Maraykanku dagaal saddexaad rabo, Joe Biden iyo wuxuu wato Kamala Harris baa gulay ayaa imaan doona. Haddii Maraykanku doonan dagaal saddexaadna oo nabadgelyo ay rabaanna, Trump bay keeni doonaan.
Waa tiri, waana xasuustaa, macnihii dhowr bilood baa kasoo wareegata. Waxaa tiri dimuqraadigan loo maleeyo inay nabad wadaan, macnihii ayaa tiri, ma arkayse, dagaalka saddexaad iyagaa horseedaya. Sababtana waa ku weydiiyey, ma arkayse, macnihii sababta ay u rabaan dagaalka saddexaad. Republicanka oo dagaalka loo maleeyana macnihii nabadu ka shaqaynaya ayaa dhahday. Marka haddii marka Yurubta noogu soco dharbaaxadeeda.
Ha, marka Yurubna iyo how dhirbaaxaas waxay tahay ninkani waxa waaye miiska wadahadalka ayagu wuxuu gacan siin doonaa Putin buu siin doonaa hadduu ilaah ku ron yahay. Cunaqabatayntii badnayd ee Putinna wuu ka yarayn doonaa.
Marka haddii maaragtay boolaxootadii iyo hanjabaadii Yurub, ilaan Yurub waxa weeye macnaha waxay isku hadleeyaan Maraykanka quwaddiisa. Haddii nin kale uu keensaday, xataa NATO-dii rabtay inay fida ay Ukraine ku darsato, wixii oo dhan bareegu ku qaban doonaa. Marka qorshayaashii Yurub ay ahaa inay Ruushka maaragtay siyaasad ahaan godoomiyaan, haddii loo baahdana maaragtay dagaal wakaaladeed ku qaadaan. Waayo waxaad ogaataa, aadanow, dagaalkan Ukraine waa dagaal u dhexeeya Ruushka iyo NATO. Qoladan reer Yurubna saad ogtahay macnaha waa 34-ka waddan waxaa ka baxsan uun qaaradda Yurub banaanka ka ah nimanka la dhaho Canada iyo Maraykanka ee 32-ka waddan ee kale waa qaaradda Yurub, kasoo bilow Turkiya ilaa intaas oo dhan. Marka dagaalku NATO wuxuu u dhexeeyey Ruushka, waxayna ahayd qorshuhu inagoon inagu si toosa isku dilin seen hubkeena iskugu tijaabina oon isku dagaalnaa. Marka hadda Trump baa soo dhex galay NATO-dii, wuxuu ku xukumi doonaa inay maaragtay ka daayaan dhiigmiridka Maraykanku hayeen, waayo dee hubkii waxa dhan maaragtay muruqa Maraykanku ahaa. Marka wuxuu dhihi doonaa isku tashada, idinku ismaamula, idinku wax walba samaysta. Dee maamaana waa tii ahayd boqortooyadii Rome maalin kale laguma dhisin. Nimanka Yurubiyaanku 4 sano oo Trump hadda haysan doono, amar Ilaahay waa gooniya, lugahooda kuma istaagi karaan. Marka dhaqaalo badan bay NATO geli doonaan. Hanjabaadii wixii Putin lagu hayo oo dhanna way soo yaraan doontaa. Marka nimanka Yurubiyaanka waxa weeye gambar gaaban buu dhigan iyo hoos buu dhigay wax alla waxay damacsanaayeen oo dhan.
Waayo, Turkiya haddaan aadno, ma arkayse hadda kahor waxaa sheegtay Turkida Joe Biden in dhibaato uu ku hayay. Marka Trump muxuu uga dhigan yahay?
Trump wuxuu uga dhigay, horta waxaad ogaataa policyga Maraykanku wax saasa iskama bedelo, laakiin administrationka waxyaala yaryar bedela. Waayo Trump isagu waa nin ganacsada u ahaan jiray. Policy making iyo markuu sharciga la dhiilgarayntii dadku wax la wadaagay waxaasoo dhanna il wuxuu ku fiiriyaa ganacsi maaragtay. Marka Trump magaalada Istanbul aad buu maaragtay u maalgashaday. Trump Center towerkiisa weyn buu ka dhistay, hanti badan buu gashaday. Ninkan kalena waxa weeye waa nimay aad isugu dhawaayeen warshadihii hubka waxaasoo dhan. Qoyskan Trump oo 4-tii sano ee hore, gaar ahaan wiilkan maaragtay koofiyad yar tahay ee Jared Kushner la dhaho ee gabadhiisa curadda qabta, curadda gabdhiisa midta ugu weyn, waxa weeye lacag badan buu gashaday warshadaha hubka. Marka macnaha Joe Bidenna waad ogtahay waa kii cunaqabateyn xagga hubka saaray. Marka waxaa dhan baa la soo celin doona, dhiilalkii ganacsiga imaan doona, waxaasoo dhan baa imaan doona. Marka siyaasad ahaan Trump waxa u dhow yahay madaxweynahan waddankan hadduu Ilahay kuu row yahay Hungary ee la yidhahdo Orban, oo isagu anti European Unionkadi policygooda maaragtay liberaalka aad uga horjeeda. Trump dadkaasu jecel yahay. Erdogan haddii waaba nin muslo, waxa weeye albaabkii baa laga xidhay in European Union uu kusoo biiro. Putinna saaxiibkii buu u arkaa. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo duubo, Erdogan wuxuu u arkaa nin madax bannaan oo ay wada shaqayn karaan, halka qaybaha kale ee European Unionka madaxdooda sare uu u arko extension ama gacan ka baxay xisbiga dimuqraadiga ee Maraykanka ee ay siyaasadda isku haysteen.
Waay, Sacuudiga farxad bay u tahay aad tilmaantay, Sacuudigana?
Oh, Sacuudiga number one weye, Sacuudiga number one weye. Saad xusatid, 2016-kii markii uu madaxweyne noqday, safarkii ugu horreeyey Sacuudiga ku tegey, macnaha waxa weeye lavish welcome waxa la yidhahdaa loo sameeyey, soo dhaweyn waxaa loo sameeyey kheyr alcaadiya. Waayo nimankan Sacuudiga haddee Ilaahay hantiya maal buu dhiibay, maaragtay wax kastay maal gashtaan. Marka Sacuudiga waa isku fiican yihiin. Berigii xataa journalistihii la dili jiray Khashoggi, waad og tahay, Trump baa madaxweynaha ahaa, juuq looma dhihin, waxaasoo dhan buu og yahay. Marka dhiyahow Sacuudiga dee hubkii baa laga gedi doonaa, warshadihii hubkaa la bilaabi doonaa. Waad ogtahay hadda kahor 400 bilyan hantiyar ma aha ayuu hub uu ka gaday Sacuudiga, wax kastuu ka sameeyey. Marka xuquuqdii dumarkii waxaasoo dhan dee waxa weye laysku maaragtay laga wada hadli maayo oo nimanka dimuqraadigu naagnaagii waxaasay ku waasheeno xuquuqdiiba saasoo. Dee Trumpana waaba ninkii ugu horreeyey madaxweyne Maraykankana ee laba naagood oo Maraykanka kurka ka jaray. Ninkani waa woman killer, maaragtay, laba haweenu iskor saaray. Marka tii hore, islaamtii hore Hillary Clinton ahayd oo ahayd abartii Khadaafi xiijisana daaqadu ka tuuray, tan kale Hindida ahna ee madowga sheegatana waa kan. Marka Sacuudigu iyagu wax alla wixii naagaha karbaasho waa ay jecel yihiin, waana soo dhaweeyaan. Taasi waa qayb gaaban oo aan ku darsaday. Hase yeeshee economic reason iyo waxaas oo dhan Sacuudigu aad bay ugu farxi doonaan inuu Trump mar kale kusoo noqdo Aqalka Cad ee Maraykanka.
Iiraan iyadana?
Iiraan khatarta ugu weyn ee Iiraan ku socoto waa Trump uu maari doonin ninkan hore, generaalkii hore ee maaragtay General Soleimani oo ninkii hore u dilay. Soleimanina waxa weeye dilkiisa Trump oo dhagareeyey. Trumpna wuxuu fikraddaa ka helay ninka Netanyahu, oo xataa waxaa jirtay 2021-kii markii isagii Trump isdileen, waa Netanyahu baan ka hadlayaa.
Ayaa waraysi gooniga wuxuu u sheegay inuu isagu kula teliyey inuu dilo. Xataa jaraaladii Maraykanka waxay yidhaahdeen waan rumayn weyn inuu waxaa sameeyo. Marka Trumpigu waxa weeye waa ninay nimankan Israa'iil usoo dhex marto markay u socdaan Iiraan. Khatarta ugu weynna waxa weeye Iiraan kusoo socota waa Trump inuu dagaal xagga cirkaa la galo, laakiin Ruushka ayaa ku dhaartay haddii Maraykanku Iiraan weeraro inay daafici doonaan. Marka khatarta keliya Trump ka imaan karta fudaydkiisa waxa weeye waa nimanka waalwaalan ee maaragtay siyaasadda fudud ee Yuhuudda ama Israa'iila oo soo dhex mara isaga oo Iiraan duqeeya. Sidoo kale waxaa laga sheegayay inuu mid ka mid a khudbadihiisa uu banaanbaxyadii loo sameynayey iyo campaign ralligii isu soo bixiyey campaignkiisa inuu ka sheegay inuu Xuutiga Yeman baabi'in doono. Marka dee baabi'intaas lama yaqaan waxay noqon doonto. Kolley Soomaaliya siyaasaddii uu ka dabacsanaa Trump wuu isbedeli doonta. Awal Soomaalida uu nibcaan jiray, ninkana waa iska nin iska emotional niyo sida dunida saddexaad buu maamulaa. Ma aha madaxweyne lagu weyn ku taagan, maaha wixiisoo dhan waxa weeye waa wixii maanta igu soo dhacay seen ku fuliyaa, saas oo kale ah. Marka lama yaqaan inuu Jabuuti degi doono, in saas samayn doono. Hase yeeshee say tahayba ninkani Iiraan iyo wixii saaxiib la'a ma jecla. Xagga Soomaalidana durbaba waxaan aragnay inay madaxdii Soomaalida maaragtay saf u galeen soo dhaweyntiisa oo bilmatalan madaxweynihii hore, madaxweyne Farmaajo oo kale, waa uu hambaliyey. Waxyaalaha yaryar aanu Trump khudbadiisa ninkan waa la soco, ninkan familkiisaan u abtiriya anigu saa hadda barnaamijka arkaysay. Marka aad buu u jecel yahay soo dhaweyntiisa hore dadka gambar u dhiga. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo, haddaad doonayso inaad doorasho ugu ordo ama ninkaa la shaqayso, Trump isha ku hay.
Waay, waa kusoo noqon doonaa taas. Netanyahu waxaad sheegtay inuu aad u faraxsan yahay maanta Trump markuu soo baxay, sabab?
Netanyahu waxaa dhibaato ku haysay quwadda Iiraan baa dhibaato ku haysay. Doraada ugu dambeysay wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa uu shaqada ka caydhiyey, waayo nimanka Yuhuud waxa waaye ama Israa'iil gantaale way haystaan, gantaale ay haystaan, hase yeeshee gantaalahoodu dee qiimo ma lahana. Waa 40 sano, 50 sano, maaragtay 50 sano ka hor. Marka laakiin dee hubkan Maraykanku haysta maaragtay diyaaradahan fifth generation dhaho F-35 oo kale ayay ku dagaalami karaan. Marka Iiraan beryahan supersonic bay ku garaacaysay. Farta haddaad taagto waxaa lagu lahaa macnaha fartaan ka jaraynaa waxaasoo dhan. Marka hanjabaadii ay Iiraan ku haysay Israa'iil, eeg hadda labadooda Iiraan baa hanjabta. Hadda kubaddu waxay taallaa hadda xagga Iiraan bay taallaa inay dib u soo celiyaan. Iyaguna waxay yidhahdeen doorashada kadib yaan bilaabi doonaa. Marka haddee hanjabaadii iyo dhirbaxadii ay Iiraan ku haysay Israa'iil ayaa uu Joe Biden ayuu ninkan la yidhahdo Trump kasoo dhexgeli doonaa. Marka Netanyahu waxaad moodaa taageero siyaasadeed buu helay.
Waay, Waqooyiga Kuuriya iyadana macnihii sidee u tahay soo bixitaanka Trump?
Waqooyiga Kuuriya, aadanow, madaxweynaha keliya ee Maraykanka ama reer galbeedka ahaa ee xadka meesha la dhaho DMZ ama demilitarized zone ka gudbay waa madaxweyne Trump, oo waa kii Waqooyiga Kuuriya xagga xadka u gudbay. Marka madaxweynahan hadda Kim Il Sung hogaamiyuhuna Trump xiriir fiican bay lahayn. Bilowgii waa iscaayeen, si xun bay isku caayeen, laakiin gadaal waa isfahmeen. Saan kuu sheegana, odaygan Trump waa nin aad adag, agtiisa kaftan ma yaal isaga. Waa kay isfahmeen, waa kay wada shaqaysteen. Marka inkastoon dee cunaqabateeni waxba laga qaadin oo meesha quudo ka waaweyn baa soo isku hayo, Shiinihii iyo Maraykan baa isku haya, haddana ugu yaraan khatartii ka imaan lahayd meeshaas in maaragtay nuclear war halkaa ka dhaco way soo yaraanaysaa, waayo Trumpu nimankan mayilka adag, odayaashan maaragtay keligitaliska lagu sheego, waa ay heshiin karaan isaga. Haddaad xusatana toddobaadka hore raadiogaaga maraan ka hadlayna waxaan kuu sheegay in wasiir gaashaandhigu uu hanjabay koonfurta Waqooyi Kuuriya u hanjabay iyo Kim Il Sung wuxuu ku yidhi haddaad weerartaan Koonfurta Kuuriya, nuclear ku dhufataan, arrintii nuclear bay tegi doontaa. Marka niyo heerkaasaan gaadhnay, ma naqaan in meeshan maaragtay Ilaahay hanjabaadda waxaa naga joojiyey iyo in dib loo dhigay oo dimuqraadigu ay sugayaan doorashada dambe 2028-ka dhici doonta inay keensan doonaan. Say tahayba Kim Il Sung iyo Trump waxaa la rumaysan yahay inay maaragtay nabad ka dhex dhici doonto labadooda.
Ugu dambayntii, Itoobiyana maxay uga dhigan tahay?
Ethiopia niyo ma jecla. Trumpna dhaqan wuxuu leeyahay laba qofkii usoo horumaraa Trump iskale. Trump dhegtiisa ninka qofka ugu horreeya dhegta wuxuu sheegaa iskale. Marka madaxweynaha Masar baa ugu soo horumaray, Masaari baa u horumaray. Masaarida nimanka koofiyad yartuna aad bay iskugu fiican yihiin, waana wada shaqeeyaan. Marka webigii Niilka xataa waa kii oran jiray Waxaan rajeynayaa, maaragtay, isagoo madaxweynaha Masar la Siisi la fadhiyaa, wuxuu yidhi Trump macnaha 2017-ka miya 18-ka wax saasa, waxaan rajeynayaa in Ethiopia F-16, waxaan rajeynayaa buu yidhi in Masar F-16-adaa garaacnay ay biyo xidheenka ku garaaci doonaan oo meesha lagu kala tago. Marka ninku sidiisaba qaaradda Africa ma jecla, waana madaxweynihii keliya ee Maraykanka ee intuu 4ta sano xilka hayay ee moogta aadanow aan booqan qaaradda Africa. Marka ninku dadka madow waaba laga shidaaniyo, allergy buu ku yahay meesha wax ka yihiinba.
Way